Hana siin, annagaa waxyada dhisanayna, waana ku darayna. Wareegtid markii la dhisay Puntland, wareegtidii ugu horreysay waxaa dalka looga saaray ninka UNDP u fadhiyey markaa Boosaaso oo banaanka loo. Sababta maxay ahayd? Somaliland lagu xakamay. Shirkii golaha ammaanka oo markaa looga tashanaya arrimaha Soomaaliya loo fadhiyey, oo Soomaaliya haddii aan la dhisi lahayn Puntland markaa ay la kala goyn lahaa.
Siciidani hadduu Somaliland wuxuu doonaya ka waayo, muxuu samayn doonaa? Wadama waraaqibu barti ka miisi doonaa iyo
Puntland waxay u dirtay intuu
Nini dee falanqada gela hadda wuxuu waa dheeryahay.
Oo waqooyi bari wakiil ka ahaa Xasan Cali Mire, nin aqoon-yahan oo siyaasi weyn ah oo dood la tegay meesha ah: Soomaaliya federaal bay noqonaysaa, maamul goboleedka ugu horreeya hadda dhalanaya, ha kala goynina, fursad siiya inay federaalka ku badbaadi karto. Waa lala qaatay, waxaa la yaala tijaabiyey. Marka Somaliland cidda hortaagan Puntland bay ahayd. Puntland marka saaka intay soo fadhiistaan inay wuxuun ku heshiiyaan, wax weyn bay u goynaysaa Somaliland.
Hagaag. Jibriil, haddaan soo ururino ugu dambayn si guud, heshiiskan maxaa ka hirgeli karay kula tahay?
Dhammaantiis waa hirgelaya, saan qaba anigu. Dhammaantiis waa hirgelaya. Ammaanku waa hirgelaya, sababta madaxweyne Ciro waxaa ka go-an inuu argixisada la diriro. Way ka go-antay madaxweyne Ciro.
Marka hogaamiyayaasha ka horreey la barbar dhigo.
Haa, sababtaa sirdoonka Somaliland hadda jooga oo Ciro xukumo qayb kama ahna howlahan. Waa mid shakhsiyaad badan oo hawshan ku jirana tilaabo ka qaad, inta hartina inuu tilaabo ka qaada ka go-an. Waa mid Ammaanka Ceerigaabo arrinteeda waaba hirgashayba.
Ammaanka. Nabadgelyada.
Hadda waa socotaa, gabagabayba ku dhowda, iyaduna waa qodob hirgalay.
Sababta looga hanaaqaya weyn uka ku odhan jiray falanqada Ceerigaabo waa laga hanaaqaya, qolalka oo dhan waa laga joojiyey dhinaca Puntland, dhinaca Somaliland. Sababto ay tahay hawshan weeyaan, bartana ku jirtaa markaa muhiimadaydu bartaa.
Sidoo kale ganacsigiina waa sii xoogoobaya, aad buu u fiican yahay. Hal mid baa hari doonta, waa siyaasiyiin oo madaxweyne Deni in la dhiso, taasna waa sugaynaa.
Haye.
Iyadana waa soo socota.
Oo gacan uu ku jirto xagga ku Somaliland.
Waa gacan Jirta oo haa, dhanka Somaliland jirta inay odayaashu bahasha ka dhabeeyaan.
Ninka dilay
Waan kuu dhameeyey. Marka sheekadu waa ku socda falanqada, anuur baa nii galay.
Ilaahay ku cadaab.
Garowe, Hargeysa.
Eeg.
Garowe, Hargeysa ayaduna.
Bal bulshada fahamka sii kaabayaasha dhaqaalaha ee labada dhinac sida Puntland.
Somaliland iyo Puntland. Gudoomiye, waxaa jira hadda dhinaca macdanta oo kale.
Hadha waa nii sideeyay intan waa intii kugu miisanayd baan soo jaray, faarkudhiglan ku shubay, ku socda markaa.
Haa, horta ninkani waa Jibriil Qoobey waaye. Ah, waxba kuma dhex jiraan.
Ee afkiis Ciid buu ku hadlayaa he.
Haa, dee Saciid ha ku hadla
Isaga waa loo qoray warqadda, waa loo Ciid buu ku hadlaya, maaha isaga isagu sameeyey maaha.
Saciid asaga Saciid Asagaaba dhaamo hadli yaqaane, ikaadi aan ku socday kanaaba dhaama Saciid ka sheegaysa ooba hadli yaqaan be been baa iska sheegay. Horta waxaan iminka diplomat ma ahan, siyaasi ma ahan, waa tiktoker. Sabab hadduu siyaasi yahay, waxyaaba xasaasi ah oo sensitive ah sida tiktoker inta dhex hor fadhiisatay youtuber habkan loogama sheekeeyo, falanqa siyaasadeed lama geliyo waxaan oo kale ee waqti weliba xasaasi oo saad waqtiyadan oo kale ah. Waxaan waa tiktoker, ma ahan siyaasi. Iminka adigu jaga u haya ma garanaysaa? Waxay halkaa ka cadaynaysaa Saciid Deni dadka ugu muhiimsan ee afhayeenada u ah waa qofka noocan oo kale ah, arrimo xasaasi ah oo very sensitive ah oo intaasoo kunoo ciidan ay soo fadhiyaan oo qabaa'iladii ay tensionkooda taagan yahay, habka noocaana inaad media uga hadashid, taasaa waxay caddaynaysaa waxaan inuu tiktoker yahay. Siyaasadda taalla Garowana waa tan noocaasa. This is waxa meesha yaalla, waxan waxyaabaha noocan oo kale ah hadda baabaa looga hadlaa. Waxaa kugu caddayn kuugu filan siraha ay dadka lahaayeen oo kale xataa kor istaag oo gudaha u gelin ma yaqaano. Kow, hab luuqadda hagaajisa ma yaqaano. Labo, dhulka uu kala qaybinaya iyo hantida uu kala qaybinaya iyo dadka uu kala qaybinaya, qabaa'il dhan oo kacsan oo arrintani ay saameyn ku leedahay ayuu uga hadlaya, habkaa uga hadlaya. Waxana waa tiktoker horta, siyaasi maaha. Anigu Jibriil Qoobey waa aqaanaa. Waxaa marka anigu ku faraxsanahay, mataqaanaa, qofka sidaas ah baa hogaamiye filo Garowe oo kaas ah caqliga yaalla meesha. Muxuu ku leeyahay waxyaabaha sensitiveka? Maxaa ka mid a? Beesha Warsangelibu wuxuu ugu xadgudbayaa aflagaada xataa ma ahan.
Xataa aflagaada ma ahan, waxa weeye waa abuse buu ku samaynayaa, like dad aan noolayn oon jirin camal buu ula dhaqmayaa. Wuxuu ku leeyahay gobolka Sanaag laba ay u qaybsan tahay. Markii lagu yiri gobolka Sanaag waqooyi bari buu ka mid ma ahan buu yiri. Gobolka Sanaag wuxuu kala qaybsan yahay labo: bariga Sanaag waa Puntland, inta ka koreysana waa Somaliland oo caasimadiisa waxaaba joogaba Somaliland. Halkaasaanu labadeeda isaga imaanayna, iska gaaraynaa oo heshiis ka nahay. Khayraadka dhulkan yaalana inaan kala qaybsanno way noo fududaanaysaa. Markaas dadka meeshan ku nool oo dhan wuxuu ka soo qaaday alaabta uu kala qaybsanayaan oo milxataa loo kale ka soo qaaday. Inuusan diblomaad ahayn waxaan TikToker iyo saasa kuwa cadaynayso. It's not a mataqaanaaye, not in million years qof maalin siyaasad, one day maalin siyaasad galay habkaas uma hadlo, that language kuma hadlo. Waxaa marka la yaab leh ninka sidaas ah baa talada siiya Deni. Waa ninka dhan oo ay talada ka qaataan. Aniga marka waxaan kuu sheegayaa, dadka aad rabtid inay ku cabsi geliyaan oo intimidation kugu sameeyaan oo Puntland baa siyaasad taqaana, ma maqatay been fakatay runi ma gaarto. Waxyaabo waxaa jira suuqa kuu gala oo kuu gadma, ummadana kuu hor orda, muddana aad ku caanamaashid, laakiin waqtiga dhabta ah markuu yimaado soo afjarmo. Waxaa ka mid a dadka reer Puntland baa siyaasad yaqaan, beenaha fakaday bay ka mid tahay. Wataasaa caddayntii. Very sensitive issue. Muxuu kaloo leeyahay? Somaliland oo mabaadi'deedu gooni goosad ku dhisan tahay ayuu aflagaadaynaya. Wuxuu ku leeyahay waa qayb ka mid a Soomaaliya. Sidee heshiis ula qaadan kartaa qof aad public aad ka leedahay oo xasaasiyad ka qaba in Soomaaliya lagu sheego, oo mabaadi'diisa oo dhan ay kasoo horjeedo in Soomaaliya lagu sheego? Waxa dhan oo waxaan u sameynaya inuu Soomaaliya ka go'a waayo, adiguna waxaad leedahay Soomaaliya ka mid tahay. Inaad dameer tahay fiiri bal qofka, bal dameerkaan fiiri, adig sidee dhiil kula geli karaa? Waa la og yahay inay matalaad ku leeyihiin dowladda Soomaaliya, matalaadda u magacaabata Xamar fariisastay, ayagu ma geysanin. Waxaad sheegaysaa inay qayb ka mid yihiin Soomaaliya. Dadkii reer Somaliland waad kicinaysaa. Taxnaha waxay ku tusinaysaa caqliyadda meeshan Garowe taallo iyo dadka hormuudka u ah Garowe iyo siyaasadda dadka jaangoonaya, dadka noocana weeyaan. Xataa noocan oo kale loogama hadlo abid inaad soo istaagto media wax walboo dhaco, sababtoo ah xataa waxaa weeye naftaada halis gelin kartaa, xataa personally wejigaaga halis gelin kartaa. Marka arrimaha noocan oo kale aad ka iska dhaaf, xataa siyaasad ahaan inaad riski gelisid ee dhiilka riski gelisid oo maamulada riski gelisid, naftaada baa xataa riski gelin kartaa. Dadka noocaana marka anigu waxaan oo kale ma falanqeey. Waxaan waa cawaankaas caadi, waa tiktokerkaas, qofka tiktokerka noocaasa weeye. Sirihii la isku ogaa marka laga hadlayo arrimahan oo kale, 1% oo information xataa lama bixiyo, qodobka xataa lama kor istaago, kor baa laga goostaa. Waa cawaan caadi adee, waa iska cawaan. Waa fiiri reerka la yiraahdo Cumar Maxamuudku waa jabeen. Ninkan iyo ninka la yiraahdo Kabtain Ayuub baa waxay u yihiin hogaamiyaal iyo siyaasiyiin oo ah. Ilaahan ku dhaariyay, bal ka war reerka ku tashanaya, labadaa qof ku tashanaya, ka war fashilka intaa leh. Dadka reer Somaliland maanta meesha ku arkaa waa dilayaan. Wuxuu ku caddeeyey wixii 30 sano laga qarinayay wejiga ka saaray. Dadka reer Puntland meesha ku arkaa waa ku dilayaan, kan dhagax bay ku dilayaan. Wixii la qarinayey oo daaha la saarayey oo faro la samaynayey oo Cadde Muuse samaynayey oo inta iskaashi samaynayey, dadkii lagu leynayey, dadkii la dhiibayey wuu fashilayaa. Waaba dameer caadi aba kan waxna wax la falanqeeya, kan dhagax baa lagu dilaya. Haddana qofka reer bari, waqooyi bari arkaayo somo riski geliyay naftiisa inuu dagaal kula jiro oo soo taagan yahay, qori wato, dhiiggooda inuu xaashado aysan jirin. Meeshu ku arkanay birta ka asli doono buu caddeeyey. Xaguu ka fakanaya? Xataa naftiisu halis geliyey. 35 sano labada maamul waxay iska kaashanayeen dadkii la leynayay, xataa kuwii la dhiibay oo Ethiopia loo dhiibay baa xataa sheegay. Waxaa noocana dadkan cawaanka ah ee noocana baa waxay dhahaan, rabaan inay dhahaan Soomaali baan rabnaa inaan hogaamino oo siyaasad baa wax ka naqaanaa inay dhahaan rabaan. Godob toosa buu qaatay. Yaa saa samaynaya marka? Beeshii Cumar Maxamuud mid mid baa Dani wuxuu ugu dhiibayaa, nin walba assassination ugu samaynayaa mid mid siyaasiyiintooda, mid mid buu maalinba mid character uga dilaya. Shalay Kabtan Ajiib wuxuu Qasbay garnaqsi qabso oo daa Majeerteen waxaad ku dhahdaa abaalkii aan Dhulbaantin noo soo celiya ku dheh. Waa liisoo dhiibeen weliba sheeg uu sheegaya meeshuu ka sheegaya isagoo baqaya oo cabsanaya hadalkiisa isdhaafaya. Waxaa la wuxuu karir samaystay xogaaga YouTube-ka ka cuni jiray, Soomaalida yaraayo u camiri jirtay, wixii uu ka gubay. Saaka meeluu ka fakadu laayahay yur meeluu fariistu laayahay. Waa kaasaa kii labaadna. Waxaana siyaasad marka lama dhihi karo.
Waa yar hawl baa soo qabsada, waa dhamaystay soomaa? Doon baan yar dhegaysanaya hadda kusoo gaaray.
Ha, waa qaado garaad, waa dhamaystay dee. Waxaan la yaabay TikToker kan la yaabay dee anugu TikTokerkan.
TikToker ma ahan, waa wacyiga dhabta ah ee caasimadda Garowe iyo Boosaaso ka jira wey.
Absolutely 100% waxa meesha yaalla weeye. Waa kaasaa siyaasadda taalo.
Waa Afka uu Jibriil
Weydiinaya wuxuu yidhi wiilka la
afka uu Jibriil Qoobay ku hadlayo, siduu u waramayo waa sida saxda ee dani u shaqeeya weeyaan. Waa sida saxda ah ee dani u shaqeeya weeyaan. Siyaasaddu waa nooca istaraatiijiyadda lagu hogaamiyo Garowe. Hadda Garowe ka guuray, wuxuu u guuray Boosaaso. Waa noocaasay u dhigan tahay. Sidaa uu Jibriil Qoobay u hadlayo ayuu waa meelna ha ka dhaafin. Waa Dana iyo Jibriil Qoobay waa same sheet weeyaan, waa isku mid. Okay, macnuhu waa maxay marka? Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa marka? Heshiiskani waa maxay marka? Waa cabsi waqooyi barya. Warsangeli baan laga baqayn, Isaaq baan laga baqayn, waa cabsida waqooyi bari weeyaan. Waa sidee gobolka Sanaag uu u raacay Firdhiya madaxweyne ugu yahay? Hadda waad maqlaysa, wuxuu yidhi gobolka Sanaag qaybna waa bariga Sanaagna annagaa xukuna, galbeedka Sanaagna waxaa xukuma Somaliland buu yidhi. Koonfurta Sanaag uu ka saaray mogtay, dhexda Dhulbaantuu degan yahay, koonfurta Sanaag bay Dhulbaantuu degan yahay. Sanaag wuxuu ka dhigay two option, two plus. Annagu marka Maraykankan degana. Okay, heshiiska dadka deegaanka degan, dadka laga baqayo soo annaga maahan? Waxaanoo dhan soo cabsi maahan? Sidee maamul kale Dhulbahanta u noqday? Sidee caasimad u samaystay? Sidee dowladda Soomaaliya nagula tartamayaa? Sidee u soo noolaanaysa? Maa waxani doono waxani ma dhib Puntland haysataa?
May, waa intaas keliya.
Waxaan wiilka Kabtan Ayuub la cabaadayo, hooyaday gabar bay dhashay, waan garnaqsanaynaa, maya niina niina maya nuuna. Waxaan dadkan la cabaadayo waxa weeye, xaqiiqdu waa tan marka. Kow, casumadii Garowe maanta guriga $500 lagu kiraysan jiray waa $80. Laba, caagadii biyaha $5 ahayd waa 40 senti. Saddex, bajaajyadii magaalada joogay maanta waxaa lagu raacaya wax $2 ka yar. Afar, baablooshinka meeshii ay fariisan jireen iyo dadkii riyaa fariista, riyaa maaragtay baa fariista. Shan, deegaanka dadkii u badnaa waxna waa iskaga qaxay, waxna Laascaanood bay u guureen dadkii camiri jiray. Ma maqashay magaala magaala laga camiraa? Ujeedada iyo hadafka dhani waa maxay? Garawa cidlo u tahay? Maxaad maamul u noqoteen? Waa intaas. Qolyahan Cumar Maxamed maxay la cabaadaan marka? Maxay iyagu dhibaatada haysata Somaliland maxay ku qabaan Puntland? Qofka reer Muduga isbitaal Puntland ma ka helaa? Waxbarasho ma ka helaa? Amni ma ka helaa? Nabadgelyo ma ku haystaa? 27-ka sano reer Mudugu Puntland maxay ka joogaan? Qiimo intee leeg bay ka leeyihiin? Waxba kuma qabaan. Isbitaal male. Nagacato hadlayaan idin sheegaya. Waan gaboobay, 60 jir baan ahay buu yidhi. Mindhaha magaalada isbitaalkana waa aniga, anigu haddaan dhintana waa zero buu yidhi. Mishan dowladana kama jirto yidhi. Ku qanacsan Gaalkacyo bilaa isbitaala, bilaa caafimaada, bilaa dawaa, bilaa airport, ishabi buu ku yahay Jibriil Qoobay iyo Kabtan Ayuub. Ninka Habar Jeclo isagoo bilaa biyaa oo bilaa caanaa oo bilaa dawaa oo bilaa isbitaala, oxygen degmada Burco lahayn oo asiilabadii ariga laga raray, habi buu ku yahay. Dhufaysku weliba kusii jira isagoo $50 qaadanaya. Haddaad tiraa maxaa dhufayska ugu jirta, wuxuu leeyahay waa baqaya. Marka labadan reerood waxaad moodaa inay meel isaga egyihiin. Weli maaragtay nin dulman oo waxba Puntland ku qabin oo haddana ammaanaya nin jeedal kula dhacay oo aad leedahay jeedalka suunkiisu wuu qurux badan yahay, ka waran guduud weeyaan. Alla suunka ila dhacday qurux badana, alla kalarkiisu aad buu aad buu u qurux badan yahay.
Waxaas maxaa ka liita mataqaanaa? Warsangeli baa ka liita. Warsangeli baa la isku haystaaba. Warsangeli baa iyagoo nool, ma maqashay? Adoo nool baa lagu dhiibay. Hadda kor waxaa maqal jiray Etoobiya waxaa loo dhiibay niman Ogaadeena. Garow waxaa laga dhoofiyey niman Ogaadeena. Hargeysa waxaa laga dhoofiyey niman Ogaadeena. Niman Ogaadeen oo nool baan maqli jiray baa la dhiibay. Idinku qabiil dhan oo nool oo la dhiibay weligii ma aragteen? Oo weliba ku faraxsan in la dhiibo, oo happy ku ah, oo happy ku ah, oo am happy ku ah, oo ku faraxsan in la dhiibo, oo la yidhahdo qaybna waa intaa, qaybna waa intaa, oo happy ku ah, oo ku qanacsan, oo adiga ku caayaya weliba, oo adiga inta kusoo hor fadhiista wax kaa sheegaya. Wiilka yara wareysanaya waa Muuse Ismaaciil Makayle Xaaji Aadan baa la yidhahdaa. Waa reer Ceergaabo. Aabihii naaxiyo iibi buu ka shaqayn jiray sariibadda xoolaha. Ina Xaaji Nuur buu gacanyaro u ahaa. Ciyaalka Ina Xaaji Nuur soo tababaray weeye. Iskuullada Ina Xaaji Nuur baa ka bixin jiray, isaga iyo Teero. Iskuullada Ina Xaaji Nuur baa ka bixin jiray. Hargeysa Ina Xaaji Nuur baa geeyey. Teero iyo isagaba isaga Ina Xaaji Nuur baa ka bixin jiray, iyagoo shan, waa shan weliba gabdha xataa ku jira. Waa ciyaalka Ina Xaaji Nuur Ceergaabo ka soo saaray. Magaaladii Ceergaabo suuqa sare reerkiisu ka deganaa oo aabihii nin wuxuu ku leeyahay, naagtiisuna waa Warsangeli, waa Cumar. Wuxuu leeyahay, Jibriil Qoobayow, sidaad u aragtaa Ceergaabo milxa, sidaad u aragtaa amniga, sidee ka wada shaqaynay? Waxaas waa wax laga xishoodo weeyaan, wax maaragtay caqliyan iyo maskixiyan iyo aragtiyan diiday.
Ka naxay confidencega uu uga hadlayo Sanaag, ma aragtay? Macnaha sida uu u aaminsan yahay inaan cidna wax uga soo laabanaynin oo xataa aan waxba la iska weydiinaynin. The confidence uu leeyahay, ma aragtay? Gobolka Sanaag laba uu qeybsan yahay. Qeybta Sanaag barina waxaa xukunta Puntland. Sanaagta inta soo hartayna dee waaba caasimadiisii dee Gaaba dee waxaaba haysataba Puntland, Somaliland. Khayraadka soo haray oo meesha yaallo oo milxa iyo yaallo iyo hantidaasna waan ku heshiin karnaa oo it's easy. Macnaha the confidence uu uga hadlayo dadba inay ku nooleen camal buu uga hadlayaa.
Dee wuu saxan yahay.
Anu taasaa iga yaabisay, how confident he is, maaragtay?
Adiga haddii Doolar lagu qabto oo telefoonka lagaa qaado oo Etoobiya lagu dhibo, soo maxbiis ma tihi? Etoobiya ay kusoo celiso, Soomaaliya kugu soo celiso, ma choice baa leedahay marka?
Maya.
Dee dadka deegaanka degan waa noocaa. Laba option bay ku jiraan, laba mid dooro weeyaan: ama Somaliland u tago, qoyaal cadqad qaado, ama wuxuu dana kusoo farayeel. Marka ninkii ogaadana loo dhafinaya, adigu waxba kuma kala duwanaa, choice male.
Ha, xataa inay hadhow wax uga yimaadaan cabsi ah kama qab. The way comfortable ugu yahay baan la yaabay sida uga hadlayo. Khayraadka meesha yaalana waa ku heshiin karnaa annaga iyo Somaliland. Milxana waxa weeye khayraadkaas waa qaybsan karnaa. Dee awalba gobolkan laba noogu qaybsamaayo, qaybta bariga Sanaagna annagaa xukuna oo Puntland bay ka tirsan tahay. Wax waqooyi bari la dhahaa ma jiro. Inta soo hartay ee gobolka Ceergaabana dee Somaliland baa haysta, iyadoo Somaliland buu ka tirsan yahay. Macnaha xataa waxaan la yaabay, ani kama yaabin inay jirto, how confident and comfortable uga hadlayaan la yaabay. Like dad uu isagu gatay oo leeyahay slaveskiisa camal uga hadlaya. Ka war, naclatullah calayk. War wuxuu yaa midgaan u jabi.
May, wuu fiican yahay. Caanaha geela iska daa.
Maya, oo ila gatag haddaa u jabto waa bas. Wuxuu xataa ma yaqaanaa qofka loo qariyaa iyo bal hoos u xanta iyo balaaya.
Somaliland markii la duqaynayey, maharaga Etoobiya la cunayeen. Almina way nuxnuxsanayeen, way hadhadlayeen, BBC da wareysi siinayeen iyagoo la ceyrsanayo. At least waxay dhahaan weli waa nool nahay, maalin baan Siyaad Barakaad kaan doonaa, maalin baan Hargeysa qabsan doonaa, maalin baan soo. Almina way nuxnuxsanayeen. Mogtahay labada adin haddii ay ku jabaan faraha ka nuxnuxsanaysaa. Way nuxnuxsanayeen. Dhulbaantaa markii laga qaaday ee dhulka 15 sano xitaa way hadhadlayeen, way nuxnuxsanayeen, way jabhadaynayeen, waxbay turtuurayeen, way baalxofteynayeen, iyadoo labada maalinba isugu tageen way baalxofteynayeen, way hadhadlayeen. Dadka deegaankan degan xitaa ma noola, xitaa ma nuxnuxsanaya, faruhu ma dhaqdhaqaaqayaan. Faruhu xitaa ma dhaqdhaqaaqayaan. Ilaah baa iga sarreeya, anigu waa iga yaabiyeen.
Waxaan sugi la ahay oo anigu aan aad ula yaabanahay Berri iyo berri dambe iyo saddexda berri oo waraysiga taagan yahay, qof Warsangeli social media lagu arki maayo, waa la kala dhuuma.
Maya, adiga waa kuu xiliya weyahay qofka dhulbahantaha. Waxaad moodaa in laga soo daayo jeel oo la yiri traininka waa ka baxdaa, shaqada gal, kaa celin kartaa male.
Caawa fiiri, carar caawa waxa weye lacag baa iga sharada. Carar qof Warsangeli inta soo qabsada halkan arrintaas ha face garayo, ha ka hadlo. Carar cawkaas caawa halkan qof soo
Libaaxdaas qoray baa soo qabta, laba jeer ba iska jaray.
Carar wakaas ayaa qof Warsangeli caawa ha lagu arka social media. Carar ilaa berri iyo berri dambiya ha lagu arko ayagoo meelaha ka hadlaya. Zim hal mar baa la kala dhumi, godad baa la gelayaa. One week kadib baa lasoo wada baxayaa. Haye.
Hal daqiiqo.
Hadda hadduu Firdhiya mee qaato oo yidhahdo Ceergaabo qof laguma arki karo, 20 qol baa lasoo balqanaya.
Iyo macaantaydi, bartan hanjabaad baa loo mariyey, wayn dhaaftay intan. Hanjabaad baa loo mariyey dowladda Somaliland. Sababta lagu mariyeyna waa kuu sababeynaya. Intaasi ciddii Somaliland inta kugu dambaysa inay dhegaysato ayaa fiican. Wuxuu yidhi Danay wuxuu u socdaa madaxweyne u socdaa, xildhibaanada kugu badanna waxay joogaan direedna waxay joogaan waqooyi bay joogaan. Haddii ay la siin waayo Deni, haddii la siin waayo maxaa dhici doona? Bartan dhuuxa markaa bartiinii baan ka miisayaa weeyaan, waan soo weynaya ciidamadan soo keenaya.
Noqdo maray noqotaba hadda Somaliland waa qayb ka mid a Soomaaliya markii si dadban loo fiiriyo, sababtaa matalaad bay leeyihiin, 70 xildhibaan ka badan oo Xamar jooga. Si dadban bayna saameyn ugu leeyihiin siyaasiyiinta Somaliland waa dadkaas oo xildhibaanadaas halkaa jooga.
Oo deegaanka ku
Midda kale hadda waa beel dhan markii lagaba soo tago beesha Direeda oo dhan 80% Somaliland bay degtaa. Koonfur Soomaaliya waa ku yarta. Marka taageeradooda inaad haysatid wax weyn bay u goynaysaa, macna u leedahay. Mid kalena waa u leedahay madaxweyne Deni oo nin oday
Bartaa u fiirso markaa, bartaa u fiirso.
oo nabadoona oo xal keeni karaa loo arkay, caalamkii baa xataa ku qancay. Sababta Somaliland waxaa la waayey siyaasi Soomaaliyeed oo intuu hor fadhiistay heshiis la gala madaxweyne Deni ka hor ma jirin. Isaga ugu horreeyeyba waxay rabaan aan ku heshiiyaan, xal buuba ka keenay inay waxuun ku heshiin karaa oo hore loo socon karo. Marka Deni kaar weyn oo siyaasadeed oo xoqmay bay noqotay. Dhanka Somaliland iyaduna waxay u noqotay fursad weyn oo maxay tahay? Meeshii aqoonsiga dibadda ay ka raadinaysay inay gudihii Soomaalida ka dhex heshay oo qayb ka mida Soomaaliya oo weliba muhiima oo weliba wax ku haysatay, ilaan Xamar ma hortaagnayn Somaliland.
Maamulkii ugu faca weynaa maamulada.
Ugu weyna. Haddana ogow Somaliland
Bakayla wuxuu leeyahay waa maamulka ugu faca weynaa Soomaaliya. Okay.
Waxa hortaagan oo wax ku haystay ma ahayn Xamar. Xamar waa huruday, maba fahansaneenba waxaan airportka hadan cadda aragtidana soo dhaafsanayn, laakiin meeshii wax ku haysatay.
Alxaasil muhiimiyaddu waxa weyn Somaliland hadday isiin weydo, maxay yidhahdeen nimankaasi ay siin weydo Deni barti inuu niiga miisayo. Ku socdee noolo qurxo gunow qurxo ku socda.
Arrin kalena way jirtaa oo hadda arrin baa jirta isku dhexyaacan hadda ugu faraha badan oo labada maamulba galay ee qalqalka ku riday. Kow, hadda waxyaalaha pressurekan badan saaraya waxaa ka mid ah imaanshaha madaxda federaalka Soomaaliya imanayaan Laascaanood baa waxay ku noqotay caqabad aan laga soo kabsan karin ba labada maamul ku noqotayba oo ilaa hadda ay la harsan laayihiin. Dadku inta badan ma fahamsano imaanshahaasi. Marka waxay rabaan in ay dhaqdhaqaaq meesha ka sameeyaan, weli waa noolnahay, nala socda, ogaada waa noolnahay, hanala arko. Macnaha hadday maanta awood kale leeyihiin way samayn lahayn, laakiin tabartii baa halkaa ka dhigtay. Marka imaanshaha hadda madaxda federaalku imanaysa Laascaanood baa waxay ku noqotay caqabad taagan oo si kasta oo af iyo adin iyo qayle iyo buuq la siraadi karaba uun raba mataqaana in wax layska hormariyo oo like shutdownkaasa laga cararaya, ila shutdown baa dhacaya, mogtahay caleemasaarka Firdhiyo kale hadda wiigan dhexdiisa waaye.
Maanta Soomaaliya Cirayba Addis Ababa kula kulmay, Xasan baa rabaa inaan la hadlo.
Wen?
Addis Ababate.
Ayuu la kulmay.
Ciraa wuxuu yidhi Xasan baa rabaa inaan la hadlo. Xasan Addis Ababa ku sugan yahay. Ciraa Abudhabi ka dhafa Addis Ababa aado. Wararkaas laysoo sheegaya cabaara kahor, saacado kahor.
Laakiinse aniga mataqaanaa arrinta aan aadka ugu enjoy gareeyay waraysiga mataqaan waxay tahay macnaha pressureka levelka uu gaaray heer xataa sirihii la qarin waayo oo.
Oo maanta waraysiga ninkaani backfire-ka uu sameeyay hal baa idiin sheegaya. Anigu maanta mar maanta haddaan aan qolka furtaan qilqilinaya dhahayay maamulkaas Waqooyi Bari qofka ka hor yimaadaa waa fashilmaa, jahwareer baa ku dhaca siyaasadeed. Backfire-ka uu keeni doona waraysigaani uu welibana ku keeni doona agreementiga iyo labada maamul iyo kala shakiga dhacay next 2 weeks waa laga sheekeyn doonaa. Bal u fiirsada idinku backfireka ninkaas sameeyo, qaladaadka ninkaas uu galay, macnaha yacni wuxuu u dhaqmay si unprofessional. I have never seen qof bini aadana oo diplomat sheegta oo wuxuun siyaasad yar ka waxayna ku tusinaysaa wejiga dhabta ah iyo siyaasadda ultimate-ka ah iyo kaararka ultimate-ka ee Puntland yaallo oo taasaa Musow.
Hadda ma cadaawad buu samaysanayaa? Ma cid buu la dirirayaa? Ma cid buu la heshiinayaa? Doodiis waa maxay?
Totally maxay tahay hadda sirihii oo intaas lagu fashilay? Ma kicin dad baa? Ma weji idinkama lihibaa? Ma unprofessional miyay ka tahay? Ma pressurkii celin waayey? Macnaha ma pressurka Garowe yaalaa la celin waayey oo ma qaar baa dadkii dhiikar ku furmay? Ma la iskala garan waayey?
Beeshii layidhi waa la dhiibi jireen, maxay yeeli doontaa?
Beeshe.
Wuxuu yidhi dowladda Somaliland iyo Puntland way wada shaqayn jireen, dad baa la dhiibi jiray, Etoobiya loo dhiibi jiray.
Dad baa de ha ogaadeen laftigeeda ogaadeen waaye de waxaa la dhiibi jiray. Macnaha xataa wuxuu fashiliyey.
Sheeko weyn baa meesha ku jirta.
I think back anigu waxay ila tahay, aniga markaan fiiriyey, pressure la celin waayo Garowe ka jira inuu yahay pressure ha weliba labada Hargeysa ron Hargeysa is more relax.
Ah, bal ugaaska u dhiiba. Ugaas, bal soo dhowo. Sidaad u aragtay khudbadda?
Wixii caloosha kuugu jira afkaa kaa xadamo kalama celcelin karo. Dhiyow, anigu qodobka Sanaag waxaan ka aaminsanahay, horta UK heshiiskan anigu waxaan aaminsanahay, UK heshiiskan anigu waxaan aaminsanahay laba qoys oo Soomaali ka mida oo heshiiyey oo dad Soomaaliyeed oo kale u heshiiyey oo qoysas kale ah. Waa isla saa weye sida saxda markii wax loo maaragtay loo fiiriyo. Waa waxaa dee qaadaa dhigaya oo ku qanacsan waxa kan iyo say wax u socdaan waa reer Majeerteen la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaahdo oo iyagu aragtidooda ka dhex fiiriyey inaanay noolaan karin haddaanay saan u dhaqmin. Waxaa moodaa xoogaa dee ilaa booga shishe oo dad Soomaaliyeed oo maaragtay dowladda Itoobiya ay dhibaato u geysatay oo dhulkoodii ka qaxisay oo xilli adag ku soo jiray inay maaragtay xataa ay leeyihiin waagaasaan waxaa samayn jirnay. Waa min subxaanallah, waana wax maaragtay waxa fiicnayd in laga afgubaadsado oo dee dhibtii waxyaalaha ka dhacay waa la garanayaa. Waxaas meelahay maaragtay meelaha isla gaareen iyo dadkii xilliyadaas la dhiibi jiray wixii loo geysan jiray qaybtooda intii la garaaco, anuu taariikhda saan ku maqlay in maaragtay jawaan intii lagu rido badda in lagu ridi jiray oo qaybtood saa ku dhiman jireen oo reerkoodii iyo dhulka ay ka yimaadeenna war aanay u hayn. Saana Allaha ugu naxariistay ay ku dhammaadeen. Marka dee kuwa la dhiibay waxayba ahaayeen kuwa xoogaa nasiib siile, bal hadday waddankii ku laabtaan inay helaan bal wax tola oo meesha ka sii daaya.
Ugaas wuxuu yidhi waan dhiibi jirnay sidii ugaadinka loo dhiibi jiray.
Ha, may, waa dareemaya dee sheekada saan u fahmay weeye oo dee goobjoog baan waqtigaa u ahaa. Kuwii waxaa samayn jirayna dee maaragtay dalkayba waxay ka yihiin madax oo xilal ka hayaan waaweyn. Waa nasiib daraan u arkaa. Marka bahashu markay halkaa marayso xoogaa anigu waxaan jeclaa dee waa nin dembi isku cadaynaya wixii Maaragta mandaqada Soomaaliya ka dhacay. Niyow, taa haddaan halkaa kaga tago, tan gobolka Sanaag, niyow, waa ayaan dhoweyd baan waxaan dhegaystay clip nin siyaasi ah oo sheekaynaya oo maaragtay nin Puntland ka soo jeeda oo beesha Maxamuud Saleebaanka ah, oo wuxuu yidhi sidii 60kii uu dalku ahaa baan annaga iyo Somaliland waxaanu ku heshiinay, buu yidhi, si maaragtay maadaamay dalkii markaanu labadayadii ka baxnayba uu dalkii baaba'ay oo kudaafad noqday oo sidaa noqday, marka waxaanu ku heshiinay bal dalkii inaanu maanta maaragtay dee waana lagala maarmi waaye, bal inaanu ka qayb qaadano oo annagoo shiraaka aanu mar labaad gacanta gelinno. Kilibkaasaan aad u daawaday oo wax badan baana iiga baxay sida ay hadda wax u socdaan, nimankani wax u wadaan. Marka almuhima waxa weeye baan anugu qabaa wiiqan siyaasadeed baa jira UK. Xaqiiqada siyaasadii dowladda federaalka baa lagu kala adkaaday. Waxaa jiray taariikho lasoo maray oo burburkii 2000 laga soo bilaabo ilaa xiliyo dambe kuraasta meesha lagu tago in la boobi jiray oo maaragtay cid gaar ay adeegsan jirtay si ay madaxweyne ugu noqdaan, waana Puntland. Marka dee kuraastii tashi baa dhacay oo dee nin walba wixiisiiba u tashaday. Kuraastana qaybtood dee waqooyi bari baa aqlabiyad ku lahayd, oo aqal sare hadday noqotay, aqal hoose hadday noqotay, kuraas aad u badan oo dhowr iyo toban ah, 16 ku dhowaad ah baa deegaanadaas ka soo baxda. Waxyaalaha marka karka siyaasadeed keenaya waa kursigii siyaasiga ahaa ee dowladda federaalka loo doonan jiray. Horta qodobkaas waa qodobka. Dadka reer Sanaag, anigu waxaan aaminsanahay diin baa shimbiro u tashadeen haad oo waxay yidhahdeen hilibka halkaa iska gurguuranayo aan carari karin. Diinkiina waa loo sheegay oo fariintii markay gaartay wuxuu yidhi meeshii lagu tashanayey oo cadowgu igu tashanayay Ilaahay subxaanahu watacaala baa joogay. Marka dhibaato iga soo gaari mayso. Waa Soomaalidu say tiraahdo oo taariikhahaasay ka sheekeeyaan, waxay yidhaahdaan kadibna Ilaahay qolofkaasu maaragtay xayndaabka u ah oo cadowga maaragtay xasharaadka ka ilaaliya, oo markii uu lasoo weeraro qolofkaasu adeegsadaa. Marka dadka reer Sanaag dee u malayn maayo anigu cid soo tashatay ama tiri waxaasaynu ku samaynaynaa. Haddee dadkaasi in wax lagaga qaadi karayo sidaa. Xaqiiqaduna waxa weeye dadkaas Puntlandna gacantooda ma soo gaarto, Somalilandna gacantooda ma soo gaarto. Dadkaasi maamulka waqooyi bari bay ku qanacsan yihiin, maamul ka sokeeya ay ku qanacsan yihiin ma jiro. Marka anigu waxaan jecelahay dadka aragtidooda iyo qorshahooda nidaam in loo daayo. Qodobka dahabka waan hadda ay arkayey, dahabka Shidan yaalla ee deegaanka Shidan, halka muddo dheer dagaal baa ka socday oo waxaa isku leynayay qolada Nuux Cumarka oo weliba iyagoo khaasa iyo maamulka xataa Somaliland mar uu soo weeraray baa jiro, dhinaca badda uu kasoo weeraray oo maalin lasoo maaragtay dadkaas la gaaday oo maaragtay halkaa dhimasho badanna ka dhacday. Dhowr jeer oo horena muddoona dagaal baa halkaa ka socday oo dadkaasi difaac bay deegaanka kaga jiraan. Waxyaalaha ay isku haystaana qaybtood waa qadiyad xoogaa deegaan ku aadan oo dahabkaasa laysku hayaa. Waxaa jira deegaan qoladan Muuse Ismaaciilkan jecelaha inay tahay iyo qoladan Nuux Cumarka u dhaxaysa oo togo weyn oo caam oo laysla yaqaano oo maaragtay qoloba dhinaceeda ay degan tahay. Halkaana xoogaa colaad aad u dheer baa jirta. Marka meelaha loo socdo oo waa khayraadka ka mid ah qoladan Imaaraadku dee maaragtay meelaha uu raadinayo, Puntlandna uu ninkan Deni assurance kula jiro, Cirona uu assurance kula jiro, labadaba waxa weye waa khayraadka dabiiciga ah ee dadkaas ay leeyihiin. Marka dee khayraadka gobolka Sanaag yaalla waxa loo socdo mabda'a labaad ama saddexaadna waa qodobkaas wey, sidii maaragtay loo bililiqaysan lahaa. Marka aniga ilama aha dadkaas Arrinkaas arrin fulaya waa iska.
Nin baa yiri baa la yiri hebel baa ku maagaya baa la yiri hebel walba way ishayni. Nimanka Somaliland wax kastay sameeyaan waxay yihiinba waanu ogeyn. Waa ninka uu ninku yiri walba hebel way ishaynay. Dadkan laga dhiibi jiray Garowe laga dhiibi jiray iyagoo tuutaysan halkaa laga geli jiray, Ethiopia laga gelin jiray. Wax badan, dad badan oo dad meel loola ah ama tuhun hore jiray ama wax badan buu ninkaasi furfuray. Laba khudbadood baa sukay qabtayoo khudbadda markaan maanta intaan dhegaystay aan rogrogay, khudbad kaleoo maanta madashii caleemasaarka shaxda iyana laga jeediyeyoo nintuu uu jeedinayey uu yiri waqooyi baryow maanta dowlad baad yeelateen oo waa isku tashateenoo Somaliland waxaynu oran jirtay waxaan idinka hortaagannahay Al-Shabaab baan idinka hortaagannahay iyo qaraxyaan idinka hortaagannahay. Marka labada dhanba ama waxa la dhiibo ama waxa ha la dhehee, labada dhanba sidaa uunbay xaaladdu ahayd. Marka dee wax badanna nin weyna wax badan waa ogyahay oo wax badan baynu ogeyn haddii dad la dhiibaya iyo hadalkan maalintii dhaweed ninku yirana waxaaba ka horreysaba maxaabiistii maalintii lala cararay ee jaraska tuurka ahaydee halkaa laga dejiyey oo iyagoo dhan hadday tahay Isaaq dhexdooda godobta ka dhacday oo aysan ku faraxsanayn oo kaba xumaadeen oo ay dhaheen inta taan la soo qaadayo maanu doonana 60 boqol oo wiil ee meesha ku xidhxidhan. Marka hawshu innaga moodasnan hadda dadku inay soo yara baraarugayaane, hawshu step step ahayd, xaaladdu marba siba ahayd. Shirka Nairobi baa ku xigay, hawsha hawl dheer ba ahayd, baroortu in dhoweydba buulka waa ka weyneyd. Marka hadalka inta badneedna waa la wada yiri, xaaladahaasaan kusoo ururinaya, ma raba inaan ku dheeraado. Idinkuna aad baad mahadsantahay ilmaada reer, soo dhawaada.
Naagaan wax baranay inaad bal soo dhawow. Waxaan u malaynaya waad isku fiican tihiin sida wax loo albaalbeeyey. Way ka maqan tahay baan u malaynayaa. Libaaxow soo dhawow. Libaax inaabtigay
Salaamaya horta.
Waa kaa qaaday inaabti sharaf oo soo dhawow.
Aad iyo aad baan inaabti kuu salaamayaa. Horta marka ugu horeysa adiga iyo akhyaarta kuu salaama waan salaamayaa. Mid baana jirta marka hore horta.
Maanta Buurmadow qodbadiisi ma dhegaysatay?
Ma dhegeysan Buur Madoowe.
Waa niceebeeye Buurmadow, waa niceebeeye maanta inaabtigay.
War hadday heshiiyeen Somaliland iyo Puntland waa dhasa maanta oo khatmada oo ku xigtahay abtiyaaladay wanaagsana.
Maasha Allah.
Yes, raalliga hada ku socda qolay jibiya waa shaqaynayaa.
Chris, yeah?
Naa UK waan ku salaamay. Gooshii Ceel Afweyn wey.
Dowladii hore waa hadashay, maa kaa qaaday ebsana jecel soo dhow. Dowladii hore waa hada Buurmada maanta waa hadlay, wuxuu yidhi dowladii hore gabdho qurqurxa badan iyo adduun bay noogu deeqi jirtay, dowlad dumar wadata bay ahayd. Dowladan Muuse Cabdallaha dumarna ma hayso, waxna ma hayso. Anigu waa yaabana naadabsane dowladda hore ma dumar baa bixin jirtay? Balaayaa nagu dhaco.
Wallaahi horta UK waan yaabanahay. Horta asxaabta dhammaanteed waan salaamaya. Horta oday gooshii way waalatay. Gooshii Ceel Afweyn way waalatay. Gooshii meelaha expireka ay ku haysaa waxaan malaya waa qololkeyga, welibana waa kuwa iyadu dhashaan u malaynayaa. Dee cid kasta way ku dhiiqaysatay. Daraad way dhiiqaysatay, maanta way dhiiqaysatay. Si alla si loo gala gooshii lama garanayo qaali. Marka waxaan leeyahay hor jeclay ay nin laa xidhe, bal waxaa naga qabsada oo dadka iyo islaamka iyo ummadda Ilaahay ka qabta. Waxaan u malaynayaa midda labaad, dowladda imika joogtaa dee waa dowlad iska faramaran, cidna aan waxba dee siin karin. Marka xoogaa kulaylaa jiray oo dee
Dowladda Muuse Cabdalla gabdho qurqurux badan xitaa mala miya?
Ha, maya, xagga gabdhaha maha dee, sida kalena weli waxba afka umay buuxininoo. Markaa gooshii wax alla waxay labada daangelisaa bay laada. Waa tilahayd Muuse Biixiyow inay israali gelinaan doonaya. Nooc casha baa leeyahay, noo leefleef, noo cunto hablay ma jiraan. Qolkuraagaaga adigu aad haysato halkaa ku hayso. Caasimad dambood soo gelaysood gocaso la soo gelaysaan ma jirto ood go-naagaa keenaysaa, ma fahamti? Marka dee reerkiina wuuba ku galgashay odaygii Ciro. Ma xaggan Sanaag Ceerigaabyo waxaa meesha laga digay baa laga qadiyey. Ma maxaa odayga ku qalooca? Wallaahi waan fahmi waaye. Anu waxaan leeyahay gooshaay isku khajilo xishood. Nin dhan oo Ilaah baan idinku dhaarshiyey sheeganaya, nin weynahoo od intaa leego weliba sheeganaya inuu yahay, muxuu ahaa wixii uu sheeganayay dee magac isku sheeg.
Goosha ma goosha Ceel Afweyn ma isagaa la dhahaa?
Haa, goosha Ceel Afweyn isagaa la dhahaa. Marka bal aduu gooshii Ceel Afweyney waa tan cid walba afka gelisay, yaa kasoo saaray afka? Qof aanay taaban. Waxay gashay reerka Gadabuursi bay gashay oo Dhulbahantay gashay. Adu waxaanay gelinuu ninkaa is-shabahaane Danay.
Oo Warsangeli bay cayd.
Oo Warsangeli bay cayday oo hablo sharaf leh wax ka sheegtay oo kuweedii bay dhulka la dhacday, tiri hablo qolkuraagaa jiro ilaa Siiraanya bixin jiray oo annagii bay afkana gelisay oo cid ay dhaaftay ma jirto. Goosha waxaan leeyahay gooshay xishood lagula degye. Adeerta maahe, waa gooshas. Wallaahi bilaahi reerkaygana qalbadaa jaban. Maymay goosheeni maahe, waa gooshii Ceel Afweyne. Marka waxaan ku leeyahay UK dee wataase. Waxaan leeyahay Soomaaliya ninkaasi ma u qalmaa inuu yahay nin weyn oo maanta wax laga qoro? Cirana uu idnood gareeyo. Qofka haddii la idnood gareeyo, waxaan u malaynaya isaga laftirkiisa waxaanoo dhan waxaa ka hadlinaya ciil, uu iska ciil hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Ciraa ku idnood gareeyey, Subeer Awal baa ku idnood gareeyey, meel dambood afka saarsaaraysaa ma jirto. Goosha Ceelaf Weyney, xishood, xishood baan ku leeyahay ummadda iyo Soomaalida iyo hablaha caarka ah ka xishood. Aduu haddaad dhowr haysato qolkuraaga, adeer, inagu ma hayno. Annagana luul baabana lagu raadiyaaba. Annaga dowladii waxay bixin jirtay naa adeer daracaygaba ma goyn kara sidii ay dhahda wax lagu siiyo iska dayo adigoo bahashii joogo oo ololaya oo gubanaya oo af jaambada leh. Ma heli kartaa naag Subeer Awal afka lagaa soo geliyo? No way, ma heli kartid. Marka waxaan ku leeyahay xishood, wax isku fal. Xaggan aan usoo noqonayaa wixii dowlad isku sheeg ahaa ee aanu dhisanay. Odaygii hurdaya Cabdiraxmaan Ciro ee adeerka ii ahaa Mudgal ee adeerka ii ahaa wuxuu sameeyey moogtiin? Reerkii mar laga haday saambuusaha iyo caanaha iyo saliidda iyo saamuunta laga haday buu maantana intuu soo ururiyey yidhi nabad baan dhigayaa, isaga oo seeftiisu baanay waxgoyneynin. Waxaanay markaanay seefteeda waxgoyneynin baa la dhahaa waa la xishoodaa. Haruruuf buu yidhi, dad ba isku soo ururiyey, waa la ilaalinaya. Imika odayaashii halkaa joogay reerkan waxaan leeyahay hartigana reer baa la degayo, waa reerka Warsangeli ladhaa. Warsangeliyo ilma adeerayaal, odaygan iska celiya, odaygan iska celiya.
Waxaan ku leeyahay yuunu idin tunjileecsanin. Adeer, afar nin baa tiin miyaa la yidhi? Talow adeer, ha kala go-ina ee isku marnaada oo wax isku fala oo shalayba waxa uu ahaa.
Cabdilaahi, cidi kuma tuuraysa walaal, khadka kaa xun. Dowladda buurtay, dowladda buurtay, cidi kuma tuuraysa, khadka kaa xun.
Ha, dowladda buurta walaa, khadka iska soo, buurta bay joogaan buurta walaa, khadka iska soo hagaaji. Ha, khadka iska soo hagaaji. Anu wala wifi baan isticmaalayaa. Marka waxaan leeyahay dabin baa reeraha dadka loo dhigay, seeftiisuna wax ma goynayso. Cabdiraxmaan dhakadaas imika iga soo caayaan. Cabdibakayle wuxuu hurdaa ceer, wuxuu hurdaa buurta, wax allaalo iyo wax uu qaban karaya ma jirto. Hurdada ka toos, ummadda iyo dalka iyo dadkaba difaac oo hurdada ka kac, oo ama wax dil ama wax daa eeg, ama waxbaa la dilaa ama waxbaa la daayaa, ama isnab oo ummadda Ilaahay ka xishood ama wax kala goobaan ku leeyahay. Midda labaad, dagaalku galbeedna wuu kaaga soo socdaa, barina wuu kaaga soo socdaa. Adaa doontee dabada adkee, Cabdiraxmaanow, adaa doontee dabada adkee baan ku leeyahay. Labada dhinacba wuu kaaga soo socdaa.
Xagee buu hurdaa odayga ilaahay masallaha?
Masaluu hurdaa. Midda labaad walaal, waxaan yaabanahay, annagu maanta Isaaq baanu nahay. Ceergaaba haddii nalaga soo dareeriyo, cidina nabad ku ladi mayso, hantidaydiyo taala cidina ku daasho daashoon mayso. Waxaa kaloo naga maqan in dadka la leeyahay barowna kaalaya ee loo sacabatumayo, loo yeedhayo, barhna la leeyahay iska baxa. Kuwan baxaya hantidooda iyo xoolahooda iyo dhulka ay ka baxeen yaa ku ledaya sa haysanaya? Caqligii xaguu qabtay? Ma waxay tahay intaa Warsangeli lasoo dhaweysto laba nina wada dhashay, adeer, habeen balluuq inta laynii galo baa shan iyo lix inta kurka laga gooyo baa la odhan doonaa afduub way u dhinteen. Marka caqliyadu ha shaqayso. Halkan inay Garxajis iyo Isaaqa inta kale la degan iyo maxay haytay Warsangeliyoo lasoo xaraystay kuwa la noolaadaan lagama yaabana, waayo reerbaa maqan. Gogosha ina si ballaaran loo fidiyo oo dee maanta harti oo dhan loo fidiyo oo la idhaahdo meesha gacmo furan kusoo noqda ama dagaal kusoo noqda ama dagaal ku wada maqnaado, xoog baan idinkaga haysanay, xoog kaga baxa, iyo ina dee gogosha la ballaariyo ilmaada reer maxaa ka dhexeeya? Anu waxaan garan waayey anigu maanta markaan iminka edibsanay.
Taas waa caqligii Muuse walaal, dee waa caqligii Muuse walaal.
Muuse uu tegay walaale.
Cabdulaahi buurgal iyo isku gaadhin.
Anu markaan imika halkan saaranahay, markaan edebsanahay, naag halkaas Isaaqi markay saaran tahay, laba naagood oo reer kale kasoo jeeda markay la wada hadlaan, aniga dhiigga ay kacayo, waan damaqanayo. Goor aan madax madax u galay ma garanayo. Kaa xataa Cabdilaahiga imika caaya, haddii laba nin la wada hadlaan ee muusada haya, waxaa laga yaabaa inuu hiidku i gaadho oo aan damqado, waay because jir ba igu yaala. Bal imaka maanta reerka halkaa yaalay Harti la idhaahdo, markuu qaarna kilinkilada soo gashado Cabdiraxmaan Ciro uu halkan soo gashado, qaarna uu idhaahdo fakiyuudi ma aqaano saalbari saal waa Somaliland. Markaad goynaysa maxay Somaliland noqon weyday? Markaad afduubka samaynaysa maxay Somaliland noqon weyday? Markaad jiraysa maxay Somaliland noqon weyday? Waxaan ku leeyahay doqonnimo looma baahnaa. Reerkan markaad Warsangeli soo xaraysato, maalinba laba nin baa kurka maqas lagaga jaraya. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaa ilago caqliga kuma duugna. Midda labaad adeer, doofaar baa la ficilaan baa loo cadaabay. Reerkii meesha deganaa hantidooda taaliyo dibadda jooga inuud aadna ku ledo ilmaadiroodna aad haysato, taasi tu dhacaysa maaha adeer. Riyo yaanay kuugu sheekaynin, waa riyo waxaad ku hadashaa, ma fahanti? Waxaa kuleeya Cabdilaahiyow, intaad Muuse Bixi kusoo ordayso, dee adeerkay waxna wuu dilayey, waxna wuu daynayey, raganimana uu lahaa, ma fahanti? Haddaad ka badateen oo col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaane, aad suunka iskaga marteen, aad idinku soo raacdeen wax alaale iyo wixii kale Somaliland kasoo horjeeday. Adeer hadduu jabay baan kuri raganimo dhooshu ku qosliyo, habeen kuumuu calaacalin, habeenna kuumuu jiibsanin, habeenna muu ku maxay tahay kuuma gacan haadinin, ma fahantay? Idinkaa xilligaa kiini mucaarad ugu filan oo qol walba ka fulan yahay. Cabdiraxmaan baa noocana, Cabdiraxmaan baa sidana, Cabdiraxmaan baa kana. Midda labaad, Cabdilaahi, markaa qolalka iska soo fuulaysid, waan ku dhageysto mar kastaale nin tegay oo dhacay unbaad ka sheekaynaysaa. Muuse Biixi, Muuse Biixi, Ilaahay qalbigaa kaaga reebo. Haye, anigu waan difaacaaba marmar adeerka haddaan doono, because qarankaan jecelahay de qarankii, laakiin mee danay buu maanta ku hoos jiraa walaal, ka soo saar.
Oo ka keen oo kasoo kaxee walaal. Wataa meel walba laysku soo halqabanayo ee maanta majeerteenkii oo dhami calankeenii calankoodii soo agdhigayaan ee naagta ballaadhan ee islushaa heedhe ay maalin dhaweytalo lahayd marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaaliya mar uun weeyaan, yacni kaa buluuga inta farta ku fiiqaysa soo duldhigtay kaabaa layskugu tegayaabay lahayd. Markaa qarankii halkaa dhigteen ka sheekeeya walaal. Naqnaqna looma baahna, anigana afka igu soo taagin. UK ninkaasi munu hadduu iu idhaahdo ama Muuse Bixi afka kaga dhaco, aniga mayga waan u fadhiisanaya caawa.
Muudhkaga gal ninka Cabdilaahi.
UK anaa ku xigaya hanjabaada. Waxaan ku wadaynaa bartan inaad dhuuxdid dadka Somaliland difaaca heshiiskii bartanaa ku jirtay, bartan inaad yara dhuuxdin weeyaan. Wuxuu ku hadlayaa Siciidana waa musharax, haddii la siin waayo waqooyi gal, waan kuusii sheegay, waqooyi codadka yaalla haddii la siin waayo buu taagan yahay. Awalba Puntland baa dacweyn jirtay, bartiina waan ka wadaynaa. Bartaasi dhagaysta, Ilaahay baa nagu dhaashay, heshiiskiina loo soo qaaday eebay dhacday ku soco.
Ole wada shaqayn baa jirtay, kulan baa dhici jiray, ma muuqano, media looma soo bandhigi jirin, laakiin shaqooyin badan baa la qaban jiray, dad baa lasoo qaban jiray, xogta argixisada laisla wadaagi jiray, saraakiisha ugu sarsaraysa laamaha ammaanka kulmi jiray. Laakiin middan hadda madaxweyne Deni bilaabay baa waxay tahay wax weyn oo muuqata oo official ah oo macnaha saxaafadii loo soo bandhigay, heshiis rasmiyana la kala gaaray oo la kala saxeeday, beesha caalamkuna ay markhaati ka noqotay si dadban oo ay bogaadisay.
Way.
Qaybtaas waa qaybta ogaanan ka weyna dhaaftay, qaybtana ku xigta markaa.
Maxaa afkaar siyaasiga ku jira heshiiskaas haddii aad si gaar isu dul taagto?
Siyaasadda ku jiri karta midda horta waxay ugu jiri kartaa madaxweyne Deni, sababta madaxweyne Deni hankiisu waa madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo maray noqotaba. Hadda Somaliland waa qeyb ka mida Soomaaliya.
Bartaa u fiirso, bartaa u fiirsata, bartaa dhagiina fura, marka cudbiga ka gura dhagiina Somaliland ee badhaada.
Markii si dadban loo fiiriyo, sababta matalaad bay leeyihiin, 70 xildhibaan ka badan oo Xamar jooga. Si dadban bayna saameyn ugu leeyihiin siyaasiyiinta Somaliland waa dadkaas oo xildhibaanadaas halkaa jooga.
Oo deegaanka ku
Midda kale, hadda waa beel dhan markii lagaba soo tago beesha Direeda oo dhan 80% Somaliland bay degtaa. Koonfur Soomaaliya waa ku yarta. Marka taageeradooda inaa haysatid wax weyn bay u goynaysaa, macna u leedahay. Mid kalena waa u leedahay madaxweyne Deni oo nin odaya oo nabadoona oo xal keeni karaa loo arkay, caalamkiiba xataa ku qancay. Sababta Somaliland waxaa la waayey siyaasi Soomaaliyeed oo intuu hor fadhiistay heshiis la gala madaxweyne Deni ka hor ma jirin, isagaa ugu horreeyeyba. Waxay rabaan ha ku heshiiyaan, xal buuba ka keenay, wuxuun ku heshiin karaa oo hore loo socon karo. Markas Deni kaar weyn oo siyaasadeed oo xoqmay bay noqotay. Dhanka Somaliland iyaduna waxay u noqotay fursad weyn oo maxay tahay, meeshii aqoonsiga dibadda ay ka raadinaysay inay gudihii Soomaalida ka dhex heshay oo qayb ka mida Soomaaliya oo weliba muhiima oo weliba wax ku haysatay, ilaan Xamran ma hortaagnayn Somaliland.
Maamulkii ugu faca weynaa maamulada.
Ugu weyna. Haddana ogow, Somaliland waxa hortaagan oo wax ku haystay ma ahayn Xamar. Xamar waa horuday, maba fahansaneenba waxaan airportka hadan cadda aragtideena soo dhaafsanayn, laakiin meeshii wax ku haysatay Puntland bay ahayd oo meel walba waraaq la taagnayd oo Sooliya Sanaa garab ku daba haysatay oo dagaal ku dhex maray oo safiirkii yimaada Garowe warbixin u gudbinaya Somaliland ka dhana. Ogow, markii Puntland la dhisayey, ninkii UNDP u fadhiyey markaa goboladii waqooyi bari wuxuu ku yiri
Hanjabaadu waa tan markaa, markaas waa xildhibaanada haddii la siin waayo waa tan markaa.
Odayaasha Cabdullahi Yusuf iyo Islaan Maxamed iyo Utigo waxay yidhahdeen, waxaan dhisaynaa Puntland maamul la yidhaahdo, marka waxaan kaa rabnaa inaad dhaqaalahaana taageertaan. Ninkaas wuxuu ku yidhi, waaye taageeraynaa, annagaa dhaqaalaha bixinayna, laakiin Sool iyo Sanaag ha ku daranina, sababta waa Somaliland. Saas Nidaamkiina ha ku darsadeen.
Nidaamkiina ha ku darsanin.
Way diideen, maya dheh, lacagna hana siin, annagaa waxyada dhisanayna waana ku darayna. Wareegti markii la dhisay Puntland, wareegtadii ugu horreysay waxaa dalka looga saaray ninkii UNDP fadhiyey oo markaa Boosaaso oo banaanka loo. Sababta maxay ahayd? Somaliland in lagu xakameeyo. Shirkii golaha ammaanka oo markaa looga tashanaya arrimaha Soomaaliya loo fadhiyey, oo Soomaaliya haddii aan la dhisi lahayn Puntland markaa ay la kala goyn lahaa, Puntland waxay u dirtay intuu dhismaha la waday, waxaa isaguna tegey oo waqooyi bari wakiil ka ahaa Xasan Cali Mire, nin aqoon-yahan oo siyaasi weyn ah oo dood la tegay meesha ah, Soomaaliya federaal bay noqonaysaa, maamul goboleedka ugu horreeya hadda dhalanaya, ha kala goynina, fursad siiya inay federaalka ku badbaadi karto. Waa lala qaatay, waxaa la yaala tijaabiyey. Marka Somaliland cidda hortaagan Puntland bay ahayd. Puntland marka saaka intay soo fadhiistaan inay waxuun ku heshiiyaan, wax weyn bay u goynaysaa Somaliland.
Hagaag. Jibriil.
Waad fahanteen baan malay. Haddii xildhibaanada la siin waayo, awalba anakaa dacweyn jirna, hadalku saas uu dhigmay, awalba anakaa dacweyn jirna, iminkana meeshii baanu joognaa, waanu dacweynana, waraaqaha waan qorqorayna buu yidhi. Markaasi caalamkaanu dirdirayna. Markaasi caadi Cira hadduu bixin waayo, Wuxuu yidhi macalgar annakaa soo dhisnay buu yidhi ciidankii maxay deen soo galay, maxay deen yaa meel heblo soo galay, Puntland baa soo dhistay. Iminkana dee meesha baan kasii wada haddii xildhibaanada la siin waaya. Hadalku saas uu dhacaya, hadalku saas uu dhacaya. Cira ma bixinayo mise ma bixinayo? Guulaysta baa nagu yidhi, ku socda bahasha alla bahashi macaana ma caawo.
Ma ku socon karaa anugu?
Yaa kuu diiday he?
Okay. Maya, in laga horeeyaan moodayay. Okay. Waxaa jirta horta dee waa sax, way wada shaqayn jireen Somaliland iyo maamulka Garowe, weligood bay wada shaqayn ka dhexaysay. Laakiin farqiga udhexeeya waxay ahayd waa la qarinayay, laakiin saraakiisha Garowe joogtay iyo kuwa Hargeysa joogaba way isu tegi jireenoo marna Garowe ka imanay, marna Hargeysa, xogtana way wadaagi jireen, wayna ka shaqaynayeen last, maxaa la yihahdaa, 15 years in mataqaanaa goboladaas ay disputed ahaadaan. Ninka hadda hadlay laakiin wuxuu caddeeyey nimankan Somaliland la baxay inay weli Soomaaliya, ma garanaysaa, ku lug leeyihiin oo Soomaaliya ay ka tirsan yihiin buu caddeeyey. Waayo wuxuu ku leeyahay intaasoo xildhibaan bay ku leeyihiin Soomaaliya. That means they are part of Somalia. Marka sababta Ciro loola shiriyo ee maamulka loola shiriyo waxa xildhibaanada Soomaaliya annaga hanoo codeeyeen. Marka Somaliland laftarkeedii marna waxay leedahay waan go'nay, marna xildhibaanada Muqdisho ayay mataqaanaa ayaa matalaya oo dee waynu aragnaa. Marka sheekadeedu waan go'nay horta meesha way ka baxday. Midda kale, even ba haddii Somaliland la aqoonsado, su-aasha la isweydiinayo waxa war Somaliland la aqoonsanaya xaggee ka shaqeysaa? Waa iyadee ilaan markaad dhulka iyo deegaanka haysatid waad sheegan kartaa.
Eeg, xildhibaanada intuu inaad xildhibaanada intuu ka keenayaa, xildhibaanada ay ka sheekeynayaan xagee ka keenayaan?
Xildhibaanada laftirkeeda.
Xildhibaanada xagee ka keenayaan? Way tiro badan yihiin, xagee ka keenayaan?
Xildhibaanada
Isweydiiyaa waxaa soo maha.
Maya, inaad xildhibaano intaa leeg oo Deni uu helayaa ma jirto. Markii ugu dhaweedu Deni xildhibaano helay waxay ahayd kuwii Daarood. Waa tuuna wareegii labaad kusoo baxay. Wuxuuna helay 68 xildhibaan, intii kalena waa tuu iibsaday. Waa tuu waxaan ka wadaa lacagta uu malaayiinta dollar ku bixinayay oo uu Xamar intuu geeyey uu siiyey Hawiye oo Hawiye kula shiraakoobay. Markaasaa ugu dhaweyd. Marka Daaroodna waa taageersanaa, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed baa taageersanaa.
Xildhibaanada ugu badnaa uu iibsaday xildhibaanada Maraxaanay ahaayeen kuwii uu soo doortay hadda fadhiyaan.
Maya, dee xilligaa laftirkeeda inaad iikaadi, xilligaa laftirkeeda dee ma odhan Soomaaliya iyo maamulkan Hargeysa ka arrimiya kala go'aya, ma odhan marnaba, afkiisa ma soo marin xilligaa. Laakiin maanta wuu bareeray, isagii baa wuxuu leeyahay waan aqoonsannahay. Marka maanta wax mataqaanaa anigu ma haddee war xitaa cod siiyaan baarlamaanka Soomaaliya ma ogolaanayaan. Midda kale, ninkan waaba dembiyadaba already dacwad baaba laga gudbiyey ah ninkan inuu Soomaaliya kala jarayo, uu yahay khaa'inul qaran. Marka doorasho xitaa markay noqoto hadda isu soo sharxo dee waxaa la geli maxkamad Soomaaliya waxa ka taala dacwad, ma fahantay? Qof marka maxkamadda dacwad ka taala ama Soomaaliya kala goynayana dee anigu ma weliba si bareera u kala goynaya la arkayo u bareeray oo yiri Somaliland waa dowlad iyo aqoonsi baan siinanaa, qof la soo taagan dee I don't know siduu madaxweyne Soomaaliya uga noqonayo. Marka anigu ma garanayo groupkan Mulaaxa iyo Feris, maxaa la Puntland Feris iyo Mulaaxa waxay cunaan ama waxay cabaan, waayo way ka maqan yihiin reality-ga, ma fahantay? Waxay kaloo ku leeyihiin Ingiriiska iyo reer galbeedku sida war wadankan Ingiriis iyo reer galbeed kama taliyo, Soomaali baa haysata qori caaradii baana maxaa la nin walba deegaankiisa ku joogaa. Marka Ingiriis intuu yimaado dhulka miyuu ka rarayaa dadka degan? Waa maya. Marka maxaa dhalinyaradan yaryar masaakiinta maalin walba dagaalka loogu soo leynaya? Eeg, iidoorne dhulkiisa dhaafi maayo. Annaguna deegaanka iyaga unbaa ku ekaanana, uma socono deegaan iidoor leeyahay. Marka dagaal walboo dhacaa dee aqoonsi walbaad hesho, Burcayo Hargeysa ubaa la aqoonsanaya, sababta awood baa kaa xigta iyo geysanimo. Haddii hadda SNM deegaamada waqooyiga Soomaaliya o dhan gacanta ku hayn lahaayeen, caalamku waa laga yaabaa dee inay inta casumaan ay dhahaan dhulkaas. UK haddii xitaa la.
Yihiin. Marka cidda la aqoonsanaya wa ayo? Meesha waxaad moodaa laf cad in toobin lagu hayo. Siyaasadda laftirkeeda markaa rabto inay wax iibiso, waa inay wax la socdaan oo wax ku lamaan yihiin. Hadda annagu Waqooyi Bari State baan nahay, dee dhul aan iibinaa haynaa. Caalamka taa u yeerna waxaan odhan karnaa dhulkaasaan degannahay, halkaasaan degnaa, deegaankayga waa kana, annagaa ka talina, annagaa canshuurta qaadna. Hadda laftirkeeda maxaa la Waqooyi Bari State waa maamul la aqoonsan yahay, waa maamul la aqoonsan yahay weeye. Safiiradii baan la fadhinaa. Marka aqoonsiga uu raadinayo Mulaaxo, maxaa la yidhahdaa, SNM, bal ha noo sheego oo ha caddeeyaan aqoonsi la siinayaa reer Soomaaliya ka mid ah. Dee anigu ma garanayo haddii cid la aqoonsanayo. Daarood baa Soomaaliya ugu dhul ballaaran, dee Daarood ha la aqoonsado. Ilaa aqoonsi haddii laga hadlayo reer, haddii aqoonsi la siinayo. Midda kale, deegaamada waa la kala degaa. Waad ogtihiin, caalamku waxay u diiwaangeliyeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay yihiin Waqooyi Bari State. Marka haddiiba xitaa la yidhahdo hala aqoonsado oo dee si kale wax loo raadiyo, dee Burco iyo Hargeysa un bay noqonaysaa. Midda kale, Google shirkadda la yidhaahdo ayaa already diiwaangelisay, waxayna diiwaan geliyaan waxyaalaha United Nationka ay mataqaanaa ogolaansho u siiyaan. Waxaa lagu yiri, maxaa la yidhahdaa, waad gelin kartaa maabkaas. Weliba maabka laftirkeeda exact dhulka iyo deegaanka degno iyo deegaanka anagu leenahay baa maxaa baa lagu diiwaangeliyey. Marka sheekadana aqoonsi baan helaynaa waa riwaayad weeye, waa ila meereyso weeye, waa wax dadka shacabka mataqaanaa Hargeysa ee Burco laga iibinayo. Nimanka marka siyaasiyiinta ah baa waxay rabaan inay kursiga meesha ku joogaan, ee ku laandheereeyaan, wax ku cunaan, dadkan u dowladayaan. War cirada hadda, ciro ninka la yidhaahdaa oo jooga, maxaa la yidhahdaa, Dubai hadda, maxaa la hadda jooga, maxaa la Addis Ababa caawa jooga, wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh la kulmo oo la hadlo. Wada hadal baa u socda dowladda federaalka iyo maamulkan Hargeysa ka arrimiya. Baasaboorka Soomaaliya mataqaanaa iyo maxaa la yidhahdaa kaaradan iyo waxaana dee waa deegaamada Soomaalida ka qaataan. Muqdisho ay hadda wada dhooban yihiin reerkii, maxaa la yidhahdaa, reer Sheekh Isxaaq. Marka riwaayadana aqoonsi baa la helayaa, maxaa la yidhahdaa, waa maxaa la Mulaaxa aqoonsanaya. Anigu ma garanayo walaalayaal, aqoonsina ma soo socdo. Mulaaxana Soomaaliya waa ku fashilmay, wuxuu noqday saqiir siyaasadeed buu noqday. Dee waxaana caddeyn kugu filan ee Soomaaliya ma soo marinba qof le Soomaaliya hala kala gooye, haddana musharax baana yaa dooranaya xitaa. War haddii xitaa lacag shaqayso, yaa dooranaya soo istaagaya? La Mulaaxa waynu ognahay maxaa shaarkiisa. Xamarna midda kale muxuu ku tegayaa? Xiniyuu ku tagaa la iska rabaa. Xamar Soomaaliya meeshuu shalay caynayey, Soomaaliya meeshuu laahuyaa degan. Xasan Sheekh Soomaha maalin walba, maxaa la yidhahdaa, cidda mayga u qaataan iyo maxaa la yidhahdaa magaalada Muqdisho maalin walba aflagaadeeyaan. Soomaha Hawiye yaa u talinayaan? Ma jartaan. Midda kale, ma jeertaan. Daarood baa wax ka dhigay, Daarood baa halkaa geeyey, Daaroodna waa diiday. Isaaqaa laftirkooda dantooda ku wataan Mulaaxo. Mulaaxo waxay ka saxiixdeen inuusan Ceergaabo ka hadli karin. Mulaaxo waxay ka saxiixdeen mataqaanaa in magaalada Baran ee xuduud u noqoto. Mulaaxo waxay ka saxiixdeen inuu aqoonsado. Marka qofka lagu daraysanayo ee mataqaanaa jambalka cad loo tuuray waa Mulaaxo. Mulaaxa mataqaanaa Iidoor dan uma hayo, iyaguna dan uma hayaan. Marka anigu hadalka intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Meeshan wax aqoonsi la yidhahdaa ma jiro. Dad kale dhulkood aad aqoonsi ku helisaan Iidoorow waa calaacashaasoo time ka soo baxday. Ama Mulaaxo keena ama maxaa la yidhahdaa ama Maraykanka u qayla, maxaa la yidhahdaa, u qayla dhaamiya. Dhulkan annagaa iska leh, annagaa degan, annagaana ku nool, annagaana ku noolaanayna, waana deegaankayagii. Wax Somaliland la yidhaahdo system oo aan aqoonsannahayna ma jirto. Puntlandna ma aqoonsanin. Majeerteeniya iyo Iidoorland baan u naqaanaa. Kuna socda walaalayaal.
Dee UK waxaasoo baroori waa maxay? Iyo islamtan loogu ku xidhan yahay la gaarayo iyo farafarayntan waa maxay? Haja dee waxbaa laga hadlayo siyaasadaha lagu soo noqda siyaasadda anaga aana lagu dul shixine.
Anigu kuu jawaabi maayo walaal, gabadh baa gabdhaha kula Anigu dumarka lama hadlo, aragtideedaana ka hadlay qolka.
Dalbada iyo Somaliland kaa jabinin.
Ah, waa yar mashquulsan, shama soo qaaday, ma dhameeyo garaadku.
Anigu gabdhaha lama hadlo, lamana doodo, lamana murmo.
Ah, maya, muur waa dhamaysan.
Maya, garaadka
Siida Cabdiweli oo siida.
Garaadka aragtidiisu ka hadlay, garaadka aragtidiisu ka hadlay, wuu ku mahadsan yahay. Garaad, waad mahadsan tahay. So ma garatay? Laakiinse aniga waxaan nigula dadka kula talinayaa, mataqaanaa, reeraha isgarab yaalo ilaa iyo muxuu ahaa dhulkan isgarab yaalo inay heshiiyaan. Kowdhe Habar Jeclo, muxuu ahaa, reeraha dhan isgarab tagay inay heshiiyaan. Hadday heshiin waayaan, dhibaata maalin halkan dhibaato taagan noqonaysaa. Laakiin inaa heshiisiina fiican, sida aniga dadkeena u heshiinay. Anigu reer Galmudug ahay, ma gartay?
Dadkiina inay heshiiyaan, walaalayaal, heshiiya. Arrintaasaan igu talinaya, waana islaam.
Heshiinaya, bal inaan ku faano, ugaas.
Waxaan leeyahay xabadda iska dhiga, heshiiya, dhulkiina dhista, dhulkiina inta nagu filan oo wada degtid heshiiya, oo gobolkan dhan aa wada degtid heshiiya.
Maya, heshiisku waa wax wanaagsan, dadku inay nabad ku noolaadaan waa good point, laakiin maxaa la isku hayaa? Soo ina kama horeyso.
Waxa isku haysin wax weyn maahan, odayaal baa isku hindiraya, wax weyn iskuma haysiin, wax weyn iskuma haysiin, walaasha qaali.
Su'aala ku weydiiye, nin kule gurigaagaan gurigaaga sheeganaya, gurigaaga kugu haysta, miyaad la heshin mise xabad baa fitada ka gelinaysaa? Anigu waxaan aaminsanahay.
Walaal, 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 eeg, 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 xabad, eeg, xabad iyo hotor iska dhig. Waxaa horta qofka wada hadala ka horeysa samaha heshiiya. Aniga dad badan ay la dega dhulkan, aniga Galmudug oo dhan waa la heshiiye, ma garatay? Xabadda aniga xabadda gacanteeda ku haysto waan joojiyey. Xabadda gacanta waan ku haystaa, waan joojiyey. Runtaa fiican soo maha ya?
Ogaas.
Xabadda ani eeg.